Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, xubno matalaya maamul goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa ugu horeyntii ka hadlay arrimo la xiriira warmurtiyeedkii dhowaan ay soo saareen golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka.
Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaasu wuxuu dhacay waqti xasaasiya, xaalad adagna waddanku ku jiro. Annaguna wax badanoo aan xeerinaynay oo aan u sabraynay oo aan lahayn waa ka soo ficnaa doontaa, bal tabaraa imaan doonta, si kaley noqon doontaa, aan ka quusannay. Communiquega aad aragteen wakhtiga dheerow qaatay waxaa u sabab ahaa weli inaan wax sii xeerinayno oo aan kelmad walba kelmadday ka jilcan tahay aan raadinayno, dowladnimada aan u turayno, mas-uuliyadda aan u turayno, annagoo wixii jira haddana sheegayno. Arrimaha ugu muhiimsan oo meeshaas, inkastood communiquega aad wada akhriseen, arrimaha ugu muhiimsan waxay ahayn saddex arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta amniga. Runtii dowlad goboleedyadu maadaama ay waddankii, tuulooyinkii iyo degaanadii ay mas-uul ka yihiin, habeen walba iyo maalin walba ayna nool yihiin dhibaatada shicibka, waxay aad uga dayriyeen xaaladda amniga oo waddanku ku sugan yahay. Waxaa aad looga dayriyey in tabaruwaa meesheeda, laakiin istaraatiijiya laysku og yahay oo waxaana haysta lagu wajahayo inaysan jirin. Waxaa quus laga muujiyey in qayladhaan kastoo aan samayno aanan jawaab laga celinayn. Waxaa cabsi iyo welwelna gelisay, ilaa bini aadamku inta aan dareen leenahoo kaley leeyihiin, waxa waddanka ka dhacaana waa u jeedaan. War qorshe adigku aadan ogeynoo kaloo laydii sheegayn amauba jiraaba, sababta oo ah dhibka yaalloo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo laga qayliyey oo hoos looga qayliyey. Waa markii shanaad oo ay dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa National Security Councilkii laiskugu imaaday. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culayska amniyoona haysto, waxaan rabnay inaan khudaarteenna iyo ukunteenna iyo caanaheenna intaan ka keenno Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaa iyo Warsheeq inta ugu dhodhow, in Xamar aan mataqaanaa aan muxuu ahay aan uga ganacsanno. Waa ogsoontihiin, waad ka warqabtiin, sanad ka hor jidka Jowhar waa furnaa.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn la geeyay lacago la doonayo in lagu carqaladeeyo maamulkiisa.
Waxaa kaloo welwel aan ka qabnaa hay-adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin, 6 bilood, 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacado gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA. Xoddooday ahaayeen, waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate, ciidan laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha. Waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, degaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhaliilay maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde inaanay wax tixgelin aanay u muujin warbaahinta.
Oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo. Xurriyatul qowlka, in qofku uu wuxuu raba sheego oo dowladda yidhaahda dhibkaanaan qabaa, waxay ku taallaa dastuurka. Annaga hadda miidiyihii inta aan ku ballansanna aawe? Soo bannaanka laguma celin. Been miyaan sheegaa?
Soo lama bixin. Haddii xurriyatul qowlka dastuurku qoraayo la sheegaayo oo dastuurka ku taal aaway? Dastuurkii hawsha laga wadana dowlad goboleedyadu aaday mataqaanaa ay welwel uga muujiyeen.